Qadasharaftan uu sameeyey musharax madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa ahayd mid uu kula hadlayay qaar ka tirsan oday dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi. Markii uu soo idlaada kulankii uu la qaatay oday dhaqameedyada ayuu saxaafadda la hadlay Cabdulaahi Axmed Cadow, isagoo ugu horreynna mahadcelin ballaaran u soo jeediyey beesha caalamka.
Marka caalamka waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Soomaaliya caalamka ka mid tahay. Haddii markaa qeyb caalamka ka mid ah dhibaato ay qabto oo ay United Nation ka mid tahay, sida Soomaaliya 60kii ay ugu biirtay, caalamka mas-uuliyaddii saareed waa ay gudanayaan waana ku daba joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa mar kale mahadnaq ballaaran. Waxaanu leenahay hanaga harina ilaa aanu lugahanaga isku istaagno.
Sidoo kale Master Cadow waxa uu farta ku fiiqay sida loogu baahan yahay in beesha caalamka iyo shakhsiyaad matalaya musharaxiinta Soomaaliyeed ay goobjoog ka ahaadaan xilliga lasoo xulayo golaha baarlamaanka.
Maadaama anigu aan ahay murashax ahay, murashaxiin badanna ay jiraan, waa in xulitaanka baarlamaanka xubnaha cusub iyo odayaasha waa inay ka joogaan murashaxiinta dadka muxuu ahaa mas-uulo iyaga ka wakiila inay joogaan, oo wax waliba muxuu ahaa qoraxda hoosteeda ama maaragtay waxaan la yidhahda transparency ama la yidhaahda aan mugdi ku jirin waa in ay ku dhammeeyaan.
Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa noqday siyaasigii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee si cad u sheega in Somaliland iyo Soomaaliya ay si siman u wada hadlaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wadahadalkii lagu baaqay London inaanu xoojinno ayaanu maaragtay soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay siyaasadannada annaga araggannaga, aniga iyo inta igu maaragtay aragti ah, waxaanu soo dhoweynaynaa wadahadal furan oo muxuu ahaa daacad ah oo lilaahi ah oo niyad wanaag ah inaannu walaalahayn Somaliland la fadhiisanno, annagoo walaalo ah oo siman inaannu miiska soo wada fadhiisanno.
Cabdulaahi Axmed Cadow uu dhowaan kusoo bandhigay magaalada Muqdisho inuu doonayo inuu qabto jagada ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya ayaa wada kulamiis dabajooga uu la qaadanayo waxgaradka Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Nairobi.